Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa ka hadlay go-aankii maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay dacwadda uu xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle u gudbiyey ee ku saabsanayd khilaafka golaha wakiilada ka taagan inay ka garnaqdo. Ibraahim Mahdi Buuba oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey mowqifka ay ka taagan yihiin xisbiga Wadani go-aankay maxkamadda sare ka soo saartay khilaafka golaha wakiilada.
Sida bulshada reer Somaliland ay dhammaan la wada socotay, waxaa dacwad loo gudbiyey maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriga ah. Dacwaddaas oo u gudbiyey xildhibaankii ku guuleystay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan jecel lahay go-aankii ay ka qaadatay xisbi ahaan inaan mowqifkayga ka caddayno ama aanu ka tilmaamno, halkan ka sheegno. Runtii maananu arkayn annagu xisbi ahaan go-aankaa ay ka qaadatay maxkamadda sare dastuurigii dacwadda loo geeyey inay ahayd tii saxda ahayd ama tu habboon inay ahayd. Waxaanu arkaynay arrin adiyad ah ama gef ku ah sharciga markaynu eegno, waayo maxkamadda sare dastuurigii waxay ku tilmaamtay arrin idaari ah, arrin maamul. Waxaanay sheegtay oo tidhi waxaa laydinka baahanyay inaad golihiina dhexdiisa ku dhammaysataan. Marka hore ummadda waxaan u sheegaynaa, aan doonaa inaanu caddayno arrintaas inaanay ahayn arrin maamul ama arrin idaari aanay ahayn ee ay ahayd arrin dastuuri ah, waayo codka xildhibaanku maaha arrin maamul. Codka xildhibaanka lasoo doortay waa arrin dastuuri ah, dastuurkaana tilmaamaya habka loo qabanayo iyo qaabka loo shaacinayo iyo habka loo bayaaminayo. Wixii gef sharci ah ee ka yimaadana maxkamadda dastuuriga xaq bay u leedahay inay gasho ama fargelin ku samayso ama ay ka hadasho oo wax ka tilmaamto. Waxaan tusaalayaal kooban usoo qaadan karnaa haddaynu uba raacno maxkamadda sare sida ay arrinta u dhigeysay oo ay ku tilmaamtay arrin maamul. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa arrimo maamul oo maxkamadda sare dastuuriga gashay. Waxaa ka mid ahayd laba xisbi oo isqabsaday oo arrimo maamul isku haya, way ka garnaqday. Waxaa kaloo ka garnaqday arrin xisbi gudihiisa ka socota oo iyaduna arrin maamul ah oo aan arrin dastuuriya ahayn. Waxaa kaloo ka garnaqday oo go-aana ka qaatay, ka soo saartay xisbiyada mucaaridka ah oo loo diiday hoteelada inay ku shiraan, way ka soo saartay go'aamo. Waxaasoo dhan waa arrimo maamul weeye, ma aha arrimo dastuuriya maaha. Marka iyadoo kuwa ka garnaqday inay tan dastuurigaa ku riixdo, ku tilmaamto arrin maamul, waxaanu aragnaa inay qalad tahay, sharcigana ay baalmarsan tahay xisbi ahaan. Waxaase alxamdulilah rabbilcaalamiin guul ah in mudanayaashii golaha wakiiladu ay iyagu laftirkooda dib isugu noqdeen, buuqna aanu ka dhalan, qasna aanu ka dhalanin go-aankii maxkamadda ka soo baxay, guddina ay isu saareen ka wada hadla arrintaa oo soo bisleeya, meel laysla soo dhiga, cidda guddoomiyaha sharciga noqonaysana go-aankeeda soo saara oo iyagu qaata doorkii maxkamadda dastuuriga ay ka gaabisay, iyagu qaataa in maanta ay jiraan shaqaynayaanna. Taasaa Ilaahay mahadiya, bulshada reer Somaliland iyo qarankana guul u ah.
Dhinaca kale, mudane Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu ka hadlay dhinaca kale ee dib xisbiga Wadani uu u jeediyey wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo ku saabsanayd ballanqaadkii uu guddoomiyaha Wadani u sameeyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaabo weye Kulmiye xilligii mucaaradka waynu ogeyn, ballanqaadyada ugu badan wuxuu samayn jiray ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, hadday bilis yihiin ama asluub ama militariba. Waxyaabaha ay u ballanqaadi jireenna waxaa ka mid ahayd buuggooda ku taallay ee weliba ku beenowday aanay ka dhabaynin inay 300% ama 500 wax u dhigantaa u kordhin doonaan ciidamada. Cid ku qabsatay xukuumaddii markaa joogtay iyo cid ka daba hadashay midna may jirin. Marka waxaan u aragnaa uun baqdin ay ka qabaan uun taageerayaasha xisbiga Waddani ee soo badanaya. Xaqna waxay u leeyihiin ciidamadu inay codeeyaan kambeynka doorashada. Cid u diidi karta inay lala hadlo oo wax loo sheego oo.
Dugsiyo loo dhisi doono iyaga iyo caruurtooda iyo mustaqbalkoodaba ka shaqeeya oo waxbara, ama caruurahooda iskuullada looga dhigi doono free, way ku jirtaa barnaamijka xisbiga Waddani. Waxaa kaloo ku jira in dhakhaatiir gaar ay u leeyihiin ciidanka bileyska iyo milatariguba loo dhisi doono, oo iyagii xaasaskooda iyo faamiliyadooda dawadu ay bilaash u noqon doonto. Marka ciddan ugu qabsanaysa odhan karta maxaad uga hadashay arrintaas, waa qof iska riyooday.
Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ka jawaabay su-aal laga weydiiyey sababta keentay in xisbiga Waddani uu mar kasta ka hadlo khilaafka golaha wakiilada ka taagan iyo inay la safan yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanleh oo ka tirsan xisbigooda Waddani, ayaa waxa uu yidhi:
Maaha arrintani xisbi Waddani laydhaa iyo xisbi Kulmiye laydhaa kama dhexayso, tartan ka dhexeeyana maaha. Way faragelin xukuumadda ku samaysay oo qaawan way jirtaa, laakiin xisbi Waddani laydhaa iyo xisbi Kulmiye laydhaa golaha dhexdiisa ka jiray oo ku tartamayay may jirin. Muraadka ama ujeeddada doorashada waxay ahayd golaha yaa hagi karaya mustaqbalkiisa, muddada u hadhay xilkiisana shaqadiisa si uga soo bixi karo qaban karaya jagada ayada ah. Marka xildhibaano isku aragti ah oo kala xisbiye ah ayaa Talyanle wada dooranaya. Lama odhan karo markaa xisbiga Waddani baa keligii dabada ka riixayay. Arrin xisbiga Waddani u taalayna maba ahba. Marka iminkana wax la wax ka jiraa ma jirto arrintaa iyada ah. Ku-xigeenna tartan uguma jiraan, waayo waxaabay heleenba oo ay haystaan codkii xaqa ahaa ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka sabab ay iminka ugu doodaan ama ay ugu gorgortamaan wax ku-xigeen laydhaha ma jirto. Social media waxaa la geliyey laleeyahay Talyanla iyo tiimkii doortay, aan odhan maayo Waddani, odhan maayo sida hadalka udhigaysaan idinku, ayaa ku-xigeen doonaya. Waxba kama jiraan baan leeyahay. Waxay yihiin guddoomiyihii xaqa ahaa ee la doortay, waana arrinta iminka guddida loo wada saaray ee laga wada hadlayo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.